Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa la sheegayaa in ay joojisay amarkii ahaa in diyaaradaha aada Hargeysa ay dadka weydiiyaan e-visa.
Ka mid ah, inkastoo ku ammaanaya wasiirka aviationku tallaabooyin badan oo uu qaaday, aan filaya insha Allahu.
Dhiibitaanka Soomaaliya ayaa waxaa suurtageliyey qalab casri ah oo lagu rakibay madaarada Somaliland.
Airspace-ka Somaliland laga bilaabo 10-kii November wasaaradda duulistii hawada gacanta ku haysa. Dhammaan diyaaradaha maraya waxay ka qaadanayaan wixii guideline instructiona wasaaradda duulistii.
Hay'adda caalamiga ee duulista hawada IATA ayaa ku caddaysay boggeeda rasmiga ah in dadka u socda magaalada Hargeysa.
Walaalo, heshiiskii bay ka baxeen. Dadka reer Muqdisho saddex astaamoodoo dhibaataa bay leeyihiin. Horta ballamaha ma fuliyaan, caan bay ku yihiin, waa khiyaamay bay yidhahdaan, xarifi bay isu yaqaanaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaat. Dhammaan ummadda Islaamka meel kastoo joogtaan, aad iyo aad u mahadsan tihiin. Soo dhowaada. Waa iyo waa walaalkiin Jamaal. Channelkaygu hadduuna subscribe ku hayn, subscribe, like, share, commentigana fikradahaaga igula soo wadaag. Aad baad u mahadsan tihiin. Qalbi furan, qol furan iyo qaar kaloo badan. Soo dhowow. Fiidiyowga waqti baa iga soo galay, ilaa garee. Allaha ku sharfay, igu sharaf aad iyo aad. Dhankii duulimaadada waxyaabo badan ayaa ka soo kordhay. Midda kale, dowladda Ingiriiska ayaa ka soo saartay warbixin cusub. Dhanka kale, Soomaaliya oo tiri dadka tegaya Hargeysa e-visa iyo waxba lagama rabo, oo iyadii laftarkeyga dib iskugu qajisan. Howlo badan ayaa idin hayaa, soo dhowaada aad iyo aad. Waxaa la yidhi booraan hadimaha qodin, haddaad qodanaha dheereen ku dhici doontaa mooye. Marka aad iyo aad Soomaaliya wax kastooy istiraahdo Somaliland ku dhib, aad iyo aad iyaduunbaa ku jabaysa. Aad baad u mahadsantihiin. Ha soo daawanno, warar cusub baa idin hayaa mar kasta. Channelka isha ku hay, aad iyo aad hanu soo daawanno.
Hay'adda caalamiga ee duulista hawada IATA ayaa ku caddaysay boggeeda rasmiga ah in dadka u socda magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ay dalkugalka ama fiisaha ka heli karaan marka ay ka degaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Arrintan ayaa waafaqsan habraaca ama shuruudaha duulimaadeed iyo socdaalka Somaliland oo rakaabka u oggolaanaya in fiisaha lagu siiyo garoomada diyaaradaha ee Somaliland sida Hargeysa iyo Berbera. IATA waa urur ay ku midaysan yihiin boqolaal shirkadood oo ah kuwa diyaaradaha. Waxay la shaqeeyaan garoomada diyaaradaha, dowladaha iyo shirkadaha duulimaadyada si loo hagaajiyo amniga, xeerarka iyo isku socodka ama isku xidhka duulimaadyada caalamiga. Ururkan waxaa ku midaysan ku dhowaad 350 shirkadood oo ah kuwa diyaaradaha, kuwaasoo ka shaqeeya in ka badan 80% duulimaadyada adduunka. Tallaabadani waxay guul weyn u tahay Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama loo hogaansamay habraaceeda socdaalka, iyadoo muujinaysa in Somaliland si madax bannaan u maarayso arrimaheeda duulimaadka iyo socdaalka, ayna leedahay awood, hanaan iyo sharciyad lagu aqoonsan karo maamulkeeda socdaalka. Sidoo kale waa tilmaan cad oo qeexaysa in hay'adaha caalamiga ahi ay garowsan yihiin nidaamka socdaalka ee Somaliland, iyagoo la shaqaynaya garoomada diyaaradaha ee Somaliland oo ah kuwo laysku hadlayn karo oo laga heli karo adeegyada ay u baahan yihiin diyaaraduhu. Waxaa xusid mudan in shirkadaha diyaaradaha ee yimaada Somaliland ay durtaba aqbaleen soo jeedinta hay'adda caalamiga ee duulista hawada. Geesta kale, dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inay jiraan warbixino lagu kalsoonaan karo oo tilmaamaya in la jabsaday nidaamka e fiisaha Soomaaliya, taas oo keeni karta in la helo xogta ku dhowaad 35,000 oo qof oo ay ku jiraan muwaadiniin Maraykana. Warbixinta ayaa xustay in xogaha lala baxay ay ka mid yihiin macluumaadka shakhsiyaadkii dalbaday nidaamka e fiisaha, sida sawirada, iimaylada, ciwaanada guryaha, goobta iyo goorta dhalashada ee qofka codsaday nidaamkan. Arrintan ayaa halis weyn gelin karta dadka la helay xogtooda shakhsiga, waxaana dowladda Maraykanku ay sheegtay in qof kasta oo dalbaday e fiisaha ay tahay inuu aamino suurtagalnimada in xogtiisa la helay. Fashilka ku yimi nidaamkan ayaa muujinaya in markii hore loo sameeyey in lagu fusho dana siyaasadeed oo ka caagan duulimaadyada rayidka, balse aan laga fikirin waxa ka dhalan kara, iyadoo fashilka nidaamkani uu yahay tallaabo guul waa muwaadiniinta reer Somaliland oo markii horeba nidaamkani ahaa isbaalo la rabay in loo dhigto balse fashilmay.
Dhammaan ummaddeeda reer Somaliland waanu guulaysanay. Guushina mar kasta inaga ayayna raacaysaa, sababtoo ah dad qalbiyadooda nadiif yihiin ayaanu nahay. Aad iyo aad haanu soo daawanno. Channelkana isha ku hay, waxyaabo cusub baa soo socda. Update kasta channelka kala soco. Aad baad u mahadsan tihiin. Haanu soo daawanno.
Walaalo, heshiiskii bay ka baxeen. Dadka reer Muqdisho saddex astaamoodoo dhibaataa bay leeyihiin. Horta ballamaha ma fuliyaan, caan bay ku yihiin, waa khiyaamay bay yidhahdaan, xarifi bay isu yaqaanaan. Suuratu Maayidina aayadda ugu horreysa waxay sheegaysaa qofka muslimka, yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud, ballamaha fuli. Qodobka labaad waxa weeye dhiigga muslimka waxba lama aha. Qodobka saddexaad waxa weeye beenta iyo tafatooranimada.
Ayay u yaqaanaan faan.
Ma dowladda u jeedaa mise shacabka?
Waxaan ka hadlayaa shacabka. Waxa ka madaxda shacabku bay ka yimaadeen, sidan dadku yuni bay u dhaqmay. Marka ballanta dhibta nagu dhacday waxa weeye qof Soomaaliya oon ballan lahayn oo run sheegayn oo markaa isqabataana dhiiggaaga usoo hilaacay imka sida inankaa yar ay u dileen ee horena dadkii ay u laayeen noocaa ah, sidee bay Somaliland wax ula yeelan kartaa iyo ula wada hadli kartaa? Mushkiladda horta ugu badan haysta horta waa taa.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa la sheegayaa in ay joojisay amarkii ahaa in diyaaradaha aada Hargeysa ay dadka weydiiyaan e visa. Haddaba xogtan waa xog hoose oo soo baxday, balse si hoose ii soo gaartay. Haddaba waxaa muuqata in dowladda Federaalka Soomaaliya tallaabo kale ay qaaday oo ah in ay joojiso nidaamkii e visa ee dhanka iyo dadka Hargeysa aadaya, balse e visa sidiisa ayuu usii shaqayn doonaa oo waa uu ka shaqayn doonaa deegaanada kale, balse waxaa laga joojiyey in la weydiiyo dadka Hargeysa aadaya ama Somaliland aadaya. E visaha waxaad la socotaan in dhowaan la jabsaday, xog badanna bannaanka la keenay. Ilaa iyo 35,000 oo ruux xogtoodii ayaa gacanta lagu dhigay oo waxaa la wareegay kooxaha tuugada ah ee markaasi hackerska loo yaqaano.
Dhiibitaanka Soomaaliya ayaa waxaa suurtageliyey qalab casri ah oo lagu rakibay madaarada Somaliland, kaasi oo ilowareedyadu ay sheegayaan in waddanka Taiwan uu ku taageeray Somaliland iyo howlwadeenno u tababaran hagista diyaaradaha oo si aan sakati lahayn ugu dhigay gacanta hawada Somaliland 10-kii bisha Nofembar ee 2025. Soomaaliya se sidaa kumay hadhin, is-abaabul iyo waxay ku maqan tahay sidii ay usoo rogaal celin lahayd, iyadoo qayladhaan u dirsatay waddanka Shiinaha, maadaama oo qalabka Somaliland uu kaga horeeyo dhinaca hagista diyaaradaha iyo maamulka hawada, sidii ay qalab iyo farsamo dheeraada oo ay ku soo afjarto. Howlwadeennada Somaliland ayay ku howlan tahay, balse tallaabooyinka muddada 3da cashaa la qaaday ayaa guul taariikhiya u horseedaya Somaliland, waxaana ay noqonayaan kuwa ay ku xaqiijisay maamulka.
Airspace-ka Somaliland laga bilaabo 10-kii November wasaaradda duulistii hawada gacanta ku haysa. Dhammaan diyaaradaha maraya waxay ka qaadanayaan wixii guideline instructiona wasaaradda duulistii hawada.
Waxaan uga digaynaa dhammaan wadamada inay ka digtoonaadaan ama ka fogaadaan systemkaasi oo ku base garaysan corruption. Saaka waxaan halkan iskugu nimidnay guddigii madaxweyne u magacaabay arrinta hawada. Waxaan saakay jidhkan jaraa'id u qabannay inaan idinka wargelinno howluhu sida u bilaabmeen, halkay marayaan iyo howlaha aan u baahannahay inaan samayno. Sidaa la wada socotaan, waxaa muddooyinkii u dambeeyey iyagoo iskaashanaya dhammaan qaybaha kala duwan ee xukuumadda Somaliland, wasaaradaha kala duwan, waxaan dhammaan ka howlgalnay sidii wax looga qaban lahaa xaaladda cakiran ee hawada. Wasaaradda duulista ee hawadu waxay qaaday tallaabooyin waaweyn, kuwaas oo ay kula wareegayso maamulka hawada Somaliland, taasi oo ilaa hadda u socota sidii loogu talagalay. Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga, iyadoo isticmaalaysa channelka diblomaasiyeed, inay la xidhiidhay dhammaan dowladaha dunida, anay la socodsiisay xaaladda Somaliland oo aan soo bandhignay case-ka Somaliland ee caddaynaya in Somaliland ay xukunto airportadeeda caalamiga ah oo dowladda Muqdisho aanay haba yaraatee wax maamula iyo awoodtoona aanay ku lahayn. Doodii aan soo bandhignay waxay suuro gelisay kadib markii aan u dirnay directivekii ka soo baxay Wasaaradda Duulista iyo Hawada iyo Horumarinta airportada iyo kii ka soo baxay laanta socdaalka iyo kii ka horreeyey ee ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga. Waxay xaqiiqsadeen, IATA xaqiiqsatay in Somaliland ay awood buuxda u leedahay maamulka airportadooda, bedqabka diyaaradaha iyo nabadgelyada dadka passengerkaa ee la socda diyaaradda. Waxaana sii socon doonta xidhiidhka diblomaasiyadeed ee dhammaan wadamada si aan uga howlgalno hawada Somaliland. Mudan iyo marweyn, hawshu weli ma dhammaan. Halka ay arrintu ugu weyntahayna waxa weeye khaladaadkii Somaliland ay samaysay ilaa iminka sixitaankoogii Ayaynu ku jirnaa. Tani waa qayb ka mida qaybaha ugu waaweyn ee aynu ku guulaysanay ilaa imika aan uga qaadi lahayn mas-uuliyadda gacanta loo geliyey dowladda Muqdisho, sida khaladkaa loogu geshay inay maamusho hawooyinka Somaliland oo dhan. Hawshaasina way soconaysaa, insha Allahu tacaala. Waxaana rajaynaynaa si dhaqsa ah in arrintaasi uga baxdo. Waxaad la socotaan xaaladaha ku yimiday e-visahii oo adduunyada oo dhan ay maanta ka hadlayso. Waxaanan uga digaynaa adduunyada in systemka noocaasa ee e-visaha iyo sida datadii iyo ummadda xogtoodiiba ay u gacan geli karayso dad xag jir ah. Waxaan uga digaynaa dhammaan waddamada inay ka digtoonaadaan ama ka fogaadaan systemkaasi oo ku base garaysan corruption. Aad baad u mahadsantihiin. Haddana waxaan ku wareejinayaa wasiirka duulista iyo hawada.
Marka ugu horeysa, Ilahay baynu mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala. Maanta waa maalin kale oo farxad leh. Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland waxaan u sheegaynaa, haddaan nahay xukuumadda iyo wasaaradda duulista hawada iyo horumarinta madaarada, in caqabadii ka jirtay xagga fiisaha ay insha Allahu salka warqabtaan ay shalay ku ekayd. Maanta laga bilaabana dhammaan madaaradeenna Berbera iyo Hargeysaba fiisaha waxaa laga qaadanaya upon arrival, sharciga Somaliland sida uu dhigayo. Waxaan aad uga xumahay Soomaaliya inay marar badan isku daydo inay Somaliland ku cadaadiso ama ay culays ku saarto waxaanay xaq u lahayn. Annagu xukuumad ahaan muddadii aanu joognay waxaanu ballan qaadnay in hawada Somaliland aanu insha Allahu gacanta ku soo celin doono. Shaqadaas waxay noo bilaabantay bishii Abril ee sanadkan 2025. Muddada xukuumaddani joogtay, Soomaaliya laba jeer bay isku dayday inay tallaabo ka qaadda xagga hawada. Midda waxay ahayd bishii Abril oo ay isku dayeen waddamo saaxiib laha Somaliland in laga mamnuuco inay diyaaradu qaadaan. Arrintaasi waanu ka howlgalnay, meeshan waanu ka saarnay, annagoo isticmaalaynaa awoodaha aynu leenahay iyo diblomaasiyadda iyo shuruucda aynu leenahay caalamiga ee waddankeena cidda u imanaysa aynu inaguna inaan fasaxa siino. Tallaabada ku xigta ee Soomaaliya qaadday waxay arrinta e-visaha oo iyaduna shalay dhammaatay. Waxaa farxada markaa intii xukuumaddani jirtay inaanay Soomaaliya u hirgelin arrin hawada ku saabsan oo ka dhana Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo xukuumad ahaan aynu gacanta ku haynaa sidii aynu u sixi lahayn wixii hore inooga khaldamay, oo ay ugu horreyso arrinta airspaceku. Sidii maalintii dhowdaan ka warramay, airspaceka Somaliland laga bilaabo 10-kii November wasaaradda duulistii hawada gacanta ku haysa. Dhammaan diyaaradaha maraya waxay ka qaadanayaan wixii guideline instructiona wasaaradda duulistii hawada si waafaqsan shuruucda caalamiga. Waxaan weli sii wadi doonaa inaynu horumar ka samayno sidii aynu wixii sharciyad ku saabsan u dhammaystiri lahayn. Dadkeennu waan ku faraxsannahay in dad badan oo reer Somaliland ay arrintan ka hadlayeen oo ay halgamayeen dhinacooda, laakiin waxaan jecelahay hal mid in la fahmo: arrimahani waa arrimo xasaasiya oo shuruuc caalamiya la xidhiidha oo amniga diyaaradaha la xidhiidha. Waxyaaba badan waxay u baahan yihiin sida loo qaadayo iyo sida loo samaynaya inay shuruucda adduunka waafaqsanaadaan. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland dhammaan tallaabooyinkii qaaday waxay waafaqsan yihiin sharciga caalamiga iyo sharciga Somaliland labadaba. Mar labaad waxaan ugu celinaya dalka Soomaaliya jaarka nahay inay ixtiraamaan xaqiiqada ka jirta Somaliland, oo ah inay Somaliland tahay dal gaar u taagan oo u madax bannaan maamulka madaaradiisa iyo hawadiisaba. Annaga xukuumad ahaan waxaan u caddaynaynaa inaanan wax gorgortana ka gelaynin hawada, inaanan wax gorgortana ka gelaynin maamulka madaaradeeda, oo ay intaaba xaq u leedahay Jamhuuriyadda Somaliland. Soomaaliya hadday hore khalad ugu fahantay Somaliland ama uga heshay fursado, waxaan u sheegaynaa fursadaas way dhammaatay. Xukuumadda maanta jirtaa ma ogolaanayso mana aqbalayso wax ka yar qarannimo dhammaystiran. Intaasaan u sheegayaa shacbiga Somaliland, waan bogaadinayaa, waxaanan u caddaynayaa weli halgankii u socdaa, ma dhammaanin. Annagu xukuumad ahaan waxaan ballan qaadanaa ilaa dhagaxa u dambeeya la qaado inaan halgankaasi istaagaynin. Aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
UK ayaa ka hadashay e visaha Soomaaliya ee shalay la jabsaday. Maraykanna shalay ayuu ka hadlay. Haddaba Maraykanka waad aragteen xogtiisa, laakiin UK waxa ay leedahay weli halistu waa ay taagan tahay. Waxaa macquul ah in xogtaadii bannaanka la keeno haddii e visaha Soomaaliya aad gasho, micnaha aad isku daydo in e visa Soomaaliya aad xaraysato weeyaan. Qaybta hoose waxa ay leedahay e visaha Soomaaliya weli waxaa laga rabaa qof kasta oo Soomaaliya aadaya, laakiin waxa ay diraysaa digniin kale oo waxa ay leedahay ka taxadir riskiga kuga dhici kara inta aadan apply garaynin e visaha Soomaaliya. Qaybta kore UK waxa ay ku leedahay qoraalkeeda oo halkan idinkaga muuqda, xogta bannaanka u soo baxday waxaa ka mid ah sawirada, magacyada, Xilliga qofka uu dhashay, goobta uu ku dhashay, email addresska, guurkiisa, hal sida uu yahay, inuu guursaday, inuu guursanin, iyo weliba adresska gurigiisa. Xogtan ayaa bannaanka lasoo dhigay saad aragtaanba. Laakiin ani hal mid ayaan isweydiinayaa: talow maxaa dhacay oo dowladda Federaalka Soomaaliya ay u qiran la'dahay, sidoo kalena raaligelin u bixin la'dahay? Maxay tahay sababta dowladda Federaalka Soomaaliya ay u raaligelin la'dahay dadka dhibaatada soo gaartay, sidoo kalena ay u qiran la'dahay in la jabsaday e visa? Dad baa dhahaya e visaha Soomaaliya lama jabsanin, waa been, laakiin warkaasi waa war jira oo xaqiiq ah oo itus itaabsiya. Waa mahadsantahay.
Haddii aad ilaa dhammaadkii ila joogtay, aad baad u mahadsan tahay. Qalbi furan, qol furan iyo qaar kaloo badan mar kasta ku ogsooni. Aad iyo aadna cid haysan ciil kama baxo. Siaad ii garab taagantihiin, Alleh ha idii garab taagnaado. Aad baad u mahadsantihiin. Thank you so much.